Kulan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda mid kamida beelaha dega gobolada koofureed ee dalka Soomaaliya ee ku dhaqan wadankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana eedeyn kulul ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaheena Cabdinaasir Xaaji Xuseen ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka kasoo jeeda beesha Murusade ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada London waxa ay ku sheegeen inay kalsoonida kala laabteen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan ayidsannahay oo aan ayidsannahay oo aanaan ka noqonaynin haddaan Alla ma aha dhihinin go'aankii ay gaareen beesha 3 iyo 9 ee degta Xamar iyo caalamka meel walbaba degta. Waxay qaateen go'aankii ahaa in ay kala noqoto dowladda, ay kala noqdaan kalsoonidii ay shala ku doorteen.
Waxaad ogtihiin dalka Itoobiya la yidhaah maanta wiil yaroo Mursada haddii loo aqoonsado inuu Mursado yahay, xabsigaa la dhigaa. Kuwa 22 sano ka ganacsanayay oo hantiilay hor ku ahay oo meesha laga yaqiin, asigaa inta jaajuusaa la xiray, asaa lagu dila xabsiga dhexdiisa.
Aqoon-yahankeenna iyo xildhibaanadeenni iyo wasiiradeenni iyo odayaasheenni iyo aqoon-yahankeennii Muqdisho ku noolaay oo go'aansaday dowladda uu Xasan Sheekh hormoodka ka yahay inay kalsoonida kala naqdaan.
Waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan sababaha keenay dowladda Xasan Sheekh inaan kalsoonida ka noqonay. Waxaa ka mid ah in xuquuqdii aan ku lahayn dowladdaas Soomaaliyeed aan ka weynay muddo 2 sano ah. Waxaa ka mid ah dhulkayna iyo dadkayna in bartilmaameed laga dhigay oo shabad lagu dhejiyey oo la yidhi wiilasha dhalinyarada Shabaaba ayay la shaqeeyaan.
Dad badan oo deegaankiina jiritaankiina waa waxa oo qiilqiil ku jiro ma aha. Hadda dadku waxay leeyihin, waayo maxaa idinka maqanba gobolka, waa iska joogtaan, maxaa la cabaadaysaan? Ma dadka qaar saasaaba ku leeyihiinba oo dhulkaaga kuwa degan waayo, waa kan Howlwadaag degan adaa iskale, Hodan adaa iskale, Wardhiigley adaa iskale.
Inaan ku taageerayno go'aankii ay ku qaateen 27-kii bisha February 2014-ka odayaasheennii, waxgaradkeennii iyo siyaasiyiinteennii, culimmadeennii iyo ugaasyadeennii. Go'aankaasoo ahaa in Xasan Sheikh ay kala noqdaan dowladdiisa kalsoonida.
Ka yeeli mayno dowladda Soomaaliyeed. Annaga inoo timid, annagaa dhalina Soomaaliya, cid kaloo dhalisa ma jirto. Waa been. Shala maantana la wadiibaday. Dalka Talyaani baa haysan jiray, nimanka Talyaaniga la dagaalami jiray ee dili jiray ee guryaha ugu dhici jiray annaga waaye. Ninka kale waa kee waaye? War Xasan Sheekh oo shala maanta yimid annaga soo xaquuqdeeda nagu mataqaana ku inkiri kara ama uu ku qaadan karaa? Ma yeelayno.
Qof walba waxbuu ka hadlayaa, maamul gobol iyo adduun iyo muxuu ahay xagga siyaasadeed ama muxuu ahay eexda lagu sameeyey, laakiin anigu waxa aada ii taabanay oo marar badan aan ka hadalno waxay tahay gabdhaha la xoogo aanan dowlad aanan ka hadal, xildhibaanada beesha masalana aynan ka hadal, dadkiina lagu leebalgareeyay maxay toole inay yihiin Shabaab, cid ka hadasha aanay jirin, meedadka meelaha kale lagu soo dilo oo guryahoodii la horkeenayo, hooyooyinka ilmaha yaryar ee dugsiyada iyo muxuu ahaa iskuulaadka aanan aadi karin, albaabadooda markay furaan ay arkayaan meedad meelaha loo soo dhigay, askar maalin walba joogto dadka qaqabanaysa, xirxiraysa, cidna aanan ka hadal. Sida uu walaalka hore uu sheegay Shukri, beel aanan ku jirin ma jirto muxuu ahaa qolyahan Shabaabka. Waa ideology qayb naga mid a hadday taageertay, annaga gebi ahaan ma wada taageersanin.
Maanta jaamacadda aad ka soo baxday iyo mas-uuliyiintii waaweyn ee maanta dowladda ee waxbaratay, jaamacadda Gahayr waa dharkii, waa dhulkii aan deegaanada annaga aan ku lahayn, awowayaasheen ugu deeqeen 60-kii. Waxaana gaartay annaga dowlad, annagoo raadinayno dowladnimo, inaan maanta aan meelaha caanka ah maanta Soomaali ku antifaato inaan annaga siinay.
Run ahaantii caawa ma soo koobi karno waxyaalihii aan ku falanqeynay halkan. Waan idinkaga mahadcelinayaa dadkii ka yimid gobollada dhaadheer ee run ahaantii safarka intaas la eg u soo galay in ay ku taageeraan codkooda iyo maskaxdooda iyo fikradooda odayaasha dhaqanka Mursado Karanle ee Muqdisho. Sidaa daraaddeed.
Iyagoo u cuskaday taageeradoodaas u cuskaday kadib markii ay arkeen inuu lumiyey himiladii iyo rajadii dowladnimo ee ummadda Soomaaliyeed ay ka laheeday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markay arkeen inuu ku tuntay nidaamkii awood qaybsiga dalka ee lagu heshiiyey ku salaysan habbeeleedka, kaas oo uu ugu xadgudbay kuna takrifalay beesha Murusade Karinle oo ay ku laheeday nidaamkaasi awood qaybsiga. Isagoo oo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud adeegsanaya hay-adaha amniga qaranka ee dalka ka jira inuu ku takrifalay awooddiisa siyaasadeed iyo hogaamiynimo, uuna ku shaabadeeyey ama uu ku calaamadeeyey beel dhan oo Soomaaliyeed inay tahay xagjir, ayna tahay ayna yihiin la shaqeeyaan Shabaab, taasoo beeshu u aragto xadgudub xuquuqdooda bini aadamnimo lagu xadgudbaayo iyo mansabkooda soomaalinimo ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Haddaba beeshu waxay ku baaqaysaa ayna u gudbinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka meel kastoo ay joogaan iyo ciidamada AMISOMba inay beeshu si buuxda kalsoonidii kala laabatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inaysan wax wada shaqayn ah la yeelanin hadda wixii ka dambeeya.
Cabdinaasir Xaaji Xuseen, TV-ga caalamiga ee Royal, galbeedka magaalada London.